So guddiga oo tartanka wadaya waxaa ka codsaday markii tartankii dhammaaday inaa hal mar tixdan yarta aa qoray inaa meesha masraxa istaago oo ka jeediyo. Ma fahantay?
Marka maxaa kugu dhaliyay? Ma hoteelkaa ku qanciyey? Qaabkii lagu kula macaamileen? Maxaa kugu dhaliyay, akhlaaqii dawgee?
Astaqfirullah alcadiim, wallahi meesha kasoo degtay waxaa ii wacay ninka maamulka ka ahaa hoteelka. Wuxuu dhahay gabadhii hoteelka ammaanaysa hala iigu waco. Wuu i wareystay, adeer waxaa intee ka keentay, intee kasoo qortay? Waxaa dhahay hadda anoo meeshaan fadhiyaa aa sameeyey. Cabaar uu ila sheekaysta. Kadib markuu i arkay inaa wixii dhab iga yihiin, wuxuu xasuustaa wallahi si fiican inaa igu qoslaana gabaqa asxaabtaada markaa sheego. Wuxuu isiiyey, mataqaanaa?
Waa soo
$5 isiiyey, $5.
Waa soo qaatile ID.
Dhegeyso horta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nii salaana dhammaan asxaabta meel walbo adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiin Adna, channelka nag daawanaysiina waa Adna Channel. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, barnaamijku waa barnaamijkii Lacabey Adna Channel. Waxaa caawa marti noogu ah walaasheeda aan jeclahay, marna saaxiibadeeda qaaliga ah, Nasra Abtidoon. Soo dhawow xabiibti.
Waa dhawaa Adna Cadey xabiibtii, aadaa kaaga mahadcelinaa sida quruxda badanaa barnaamijkaaga iigu casuuntay.
Maasha Allah. Nasro, barnaamijkan sidee u aragtaa?
Run ahaantii barnaamijkan barnaamij qurux badan waaye. Wax badanna lagu kala ogaanayo, dad badan lagu baranayo, ma fahante? Ani barnaamijkan dad badan oo si fiican aqoon badan aa ulahaan jirin oo YouTube kale aa ka daawan jira, barnaamij aa ku barto waaye.
Barnaamijkaneti soonkii aa ka qaybgeli lahayd, laakiinse oo waqtiga noo saamixi laakiin Hadda
Si fiican, aad iyo aad. Waxaa waaye anoo aad u xiiseynaya markuu cusbaa oo maxaa la dhihi jiray, maasha Allah, barnaamijka aad u rabay inaa ka qayb galaa. Waxaa dhacday in aad naga xanuunsatay, kadibna sidii aa iskaga sii cuslaato barnaamijka aa u baaqday inaa ka qayb galo, laakiin caaway qorneyd inaa waqti wada qaadano.
Nasro, hore usoo dhawow. Barnaamijkan gudagalaynaa, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo.
Waa Dhawahay, waa dhawahay.
Nasro, noloshaada adigoo soo koowayo, Nasro yee tahay?
Marka ugu horeeya haddaan ka bilaabo magacayga, waxaa waaye oo dhammaystiran Nasre Cabdiqaadir Axmed, laakiin social mediaha liiga yaqaano Nasre Abtidoon. Abtidoon oo magac famil waa, ma fahanti? Dad badana waxay u malayaan aabahay inuu Abtidoon la dhaho. Ya.
Aniga umaleeyahaye dadba anaa kamid ahe.
Sidoo kale Oo la hubaa Nasre Abtidoon yaa aabahay umaleynaysa miya Abtidoonka laftigiisa?
Haa, aad iyo aad.
No, Aabahay Abtidoon ma la dhaho, aabahay Cabdiqaadir Axmed aa la dhahaa. Abtidoon magac famil waa, ma fahanti? Magac oo weyn oo soo minguuriyey marka.
Oh, maasha Allah. Familka alora familka Abtidoon waay maho?
Haa, reer Abtidoon. Maxaa kusoo haray magacayga markaa intaas uu gudbo? Ani waxaa ku dhashay Muqdisho, isla Muqdishoana kusoo barbaaro ugu koray, weligay meel ma uga bixin. Waxaa ahay hooyo haysata saddex caruur ah, iska faalo ay dhaabemo.
Maasha Allah, maasha
CV baa qornoyaa, waa la yaabee. Waxbarashadana waxaa ka gaaray ilaa heer dugsi sare.
Ma waxaa xareysanaysaa Umaleynaa Canada xareysanaysaa.
Astaqfirullah. Hadna mee ku dhahay, waa iga qoslisay. So waxbarashadan waxaa ka gaaray heer ilaa dugsi sare, kadibna hadda waxaa youtuber, isla Muqdisho le weli ku noolahay. Meeshaasaa iga dadaawatiin anoo wax karkarnayo.
Nasra, sidee kuugu suurta gashay inaad adoo wadankii joogo horumarkan balaaran aa sameysay?
Walaahi horta adna way su-aashaas dad badanna way isweydiiyaan, wayna dhacday in la iweydiiyo. Xitaa dadka qaar ay dhahaan sometimes, "Walaale, beenta maa naga dhaaftid, Muqdisho ma joogtide?" Waagi horta Vlogga markaa bilaabay kadib aa la ogaaday inaa Xamar joogo, because wadankaa soo duuduubaa, mogtahay?
Ma joogtide.
Laakiin inta ka horeysa oo vlogyada aa soo duubi jirin, ay arki jireen cuntadeeda bas.
Aad iyo
Dad badana waxay dhihi jireen, "Nasr, ma joogtid Xamar, Muqdisho ma joogtid, naga dhaaf." Yacni taas waxaa ka fahmay in dadka badankood ay fikrad qaldan ka haystaan wadanka qofka joogo inuu horumar sameyn karin, qofka wadanka joogo inuu yacni alaabaha qaar heli karin. Haa. So fikradaasan dadka badankood aaminsan waxaa waa dadka wadanka banaankiisa joogo. Wadanka hadda waa la hormaray, wax walbaa laga heli karaa, anything aa u baahannaha supermarketyada ka heleynaa oo cuntada lagu sameeyo, weelal qurux badan waa heleysaa. So wadankaaga adoo joogto marka naftaada haddaa kalsooni siisid, maxaa waaye, waa noqon kartaa wax walbo. Inaa isniyad jebisid ma aha.
Marka walaa waxay igu suura gashaa dhihi karaa dadaal aa sameeyey iyo dadkayga waa mar walba i garab taagnaa. Markaa wax soo bandhigay dhihi jir, "Maasha Allah, gabar fiican hadda adoo wadankaaga joogto waxaan quruxda badan haddaa sameynaysid oo gabdhaha caalamka aa la tartamaysid." So waxyaabahaas dhiirigelintaasna waxay ii sameysay yani inaa heerkan soo gaaro, ma fahanti?
Nasre, waxaa ku weydiinaa, dadku waxay isweydiiyaan, Nasre iyadoo wadankii joogo alaabtan quruxda badan sidee ku heshaa? Ma DHL lagu soo saaraa? Ma wadamo kala lagaaga soo dhiibaa? Mise waxa waaye wadankii loo yaala alaabtan? Iga dawgey walaale, cidaha aan u sheegeen.
May, horta su-aal fiican waayo, kow dheh. Horta maanta mise maalintaa YouTube bilaabayay? Xaqiiqatan wallaahi marka runta kaala hadlo, markaa YouTube bilaabayay way iska jirtay sometimes markaa weelasha qaar oo qurux badan aa ku arko sawiradooda ee internetka oo aa jeclaado inaan heli karin isla markaas oo wadankada ama supermarketka taga aan heli karin. Xitaa waxaa aaminsanahay supermarketyada hadda magaalada ka jira qaarkood weelasha ay haayaan inay keenaan in aan sabab u ahaa, because waa baxa anoo sawir wata u taga, waxaan dhaha, "Weelkaanaa jeclaaday, ma haysiin?"
Weelkaan keen.
"Maya, maya, ma heeno." "Okay, waa keenaynaa," ay leeyihiin. Way dalbaayaan, way keenayaan.
Way keenayaan.
Markaa YouTube bilaabaya, weelasha qaar markaa waayo, gabdho saaxiibadaya la hadli jiray Kenya oo kaleeto. Hadda gabar waxaa jirta oo saaxiibo aan ahay oo mar alaab iiga soo dhiibtay, inaa lacag u dirsadaa dhaa, "Iisoo adeeg walaali, alaab iisoo dhiib." Yacni markaas waxaa xiiseynaya weelal qurux badan. Kadibna wadankii aa la keenayba. Hadda 2018-ka aad YouTube-ka bilaabay ilaa maalinkan, ilaa maalintan oo 2020 la joogana, maalin maalin ka dambeysa wax cusubay wadanka la keenaya, weelal qurux badanaa la keenaya. So hadda wax walba laakiin waa la helaa.
Waa la helaa.
Fahanti?
Maasha Allah.
Marka DHL ma la iisoo saarin, halkaas mar bisaa xasuustaa oo Kenya la ii keenay, inta kalena waxaa ka hela dal kale.
Wow, maasha Allah, keep going. Aniga waxaan ku weydiinaya su-aashan, dad badan waxay isweydiiyeen marka oo geeraarkii ah iisoo tirisay ama tixdii quruxda badneed ay ugu talagashay, dad badan waxay isweydiiyeen, Nasro ma gabyaaya, ma abwaana, ma sidee kuugu suurta gashay adoo YouTuber ah in haddana oo mise waxaa isku bedeli rabtaa calashaan dhankaas iyo alifaad?
Abwaanad ya.
Abwaanad ama mana jiraan kuwo kale kuu diyaarsan ya?
Adno, wallaahi taariikhda
Mana jiraan kuwo kale kuu diyaarsan Aa is leedahay keyga markii laga soo gudbo kuwo kale aa is leedahay iyagana way ku diyaarsan yihiin, ma kusoo tala jirtaa?
fiican. Laba su-aal ay weydiisay dabcan, haddaa kala hormariyo su-aasha koowaad ee Nasre abwaanad miyaa? Horta abwaanad miya? Dad badan ay dheheen waa noo qarsaneed qof yahay abwaanada ay leenaheed yaa adna gabayga usoo tirisa aragna camal, ma fahante?
Hahe, dad badan ay weydiiyeen.
Waxaa dhihi karaa mataqaanaa ani waxaa ka keenaa dhihi karaa adeerkay xoogaa, maasha Allah, dadka oo waxaa waaye wax oo tix sameeyo ama gabay, ma fahante? Dhaxal way noqon kartaa isleeyahay ya, meeshaasaa ka keentay. Mana uu adina ma tihid qofka uga horeeya aa u sameeyey. Dhowr xabaa sameeyey oo isku dayaa jiraan, mid hooyo aa ugu talagalay, mid xaajigayga aa u sameeyey, kaaga kii afraad inuu ahaayaa jeclaha aa sameeyo, laakiin wax lasoo bandhigo baraha bulshada la keenay kaaga ugu horeeyay, ma fahantay?
Keyga ugu horeeyay, waaw, maasha
Teeda kale xasuus yaraa jirta iyadana aa kaaga sheekeyna, adi asxaabtaada idinla wadaagaayo. Waxaa jirtay mar anigoo sagaalaad ah oo dugsi dhexe dhiganayo, tartana waxaa la qabanaya iskuullada tartamayeen, iskuulkeeni iskuul kalea tartamayeen. So waxaa dhacday tartanka waxaa lagu qabanaya hotel kamid ah hoteelada Muqdisho markaas ku yaalay. Ilaa hadda hotelkaas wuu jiraa, Hotel Safari aa la dhahaa, waa xasuustaa. Waxaa dhacday marka xafladii oo tartankii oo socdo, waxaan dhahay hal mar anoo meesha fadhiya, buugii qalinaa haystay, isla markaas waxaa igu soo dhacday inaan hoteelka ammaano oo wax yar oo isku aadan ah hoteelka u sameeyo.
Wax mana dhihi kartaa?
So hoteelka Safari, qisada wallahi xaqiiqa oo dhan baa kaaga sheekeynaa. Dabcan dadka ardayda waqtigaas asla ahayn iyo way xasuustaan saa jeclahay.
Allah.
Marka waxay usoo dhacday isla markii hoteelka xarafka sa uu ka bilaabanaya Safari aa la dhahaa, mogtahay, inaa wax sa ku saabsan oo isku aadan aa u sameeyo. Isla markii waxaa qoray adiga lix xabo, lix qeyb miyaa camal aa qoray.
Hoteelka maa joogtay markaas?
Lix sadar oo Kaleeto. Hoteelkaa joognaa, haa, tartankiyaa socdo. So guddiga oo tartanka wadaya waxaa ka codsaday markii tartankii dhammaaday inaa hal mar tixdan yarta aa qoray inaa meesha masrax istaago oo ka jeediyo.
Ma fahantay?
Marka maxaa kugu dhaliyay? Ma hoteelkaa ku qanciyey, qaabkii lagula macaamileen? Maxaa kugu dhaliyay, akhlaaq iyo dawgee?
Astaqfirullah alcadiim, wallahi waa iga qosl. Wallahi ma xasuusti horta wixii oo si rasmi iigu dhaliyay koodhe, laakiin hoteelka waa ka helan, fahamtay? Waxaan u maleynaa markaas hoteelka iigu horeeyay inuu ahaa, u maleynaa xataa hotel ahaan aa tago, so inuu cajibiyaa laga yaaba.
Waa ka cajibiye, waa ku cajibiye, waa ku cajibiye. Iska daa cuntadiisa iyo qaabkii
Marka aad u qurux badnaa markaas. Hoteelada markaasay soo bilaabanayeen sagaalaada ah xilligaas, sanad ahaan markii la dhaho waxaan umaleynaa 2010-kii, 2011-kii inay aheedaa rajeynaa, ma hubo. So waxaa dhacday masraxiya aa tegay, waa liiga waca, meeshiyaa koray, wixiyaa soo jeediyay, wax yar ahaa isku aadiyey, dadku way ii sacabiyeen, fahanta? Waana yaraaday markaas, waa dareemi kartaa cunug sagaalaada iska dugsi dhexe.
Maasha Allah.
Markaa meesha kasoo degtay waxaa ii wacay ninka maamulka ka ahaa hoteelka. Wuxuu dhahay, "Gabadhii hoteelka ammaanaysa hala iigu waco." Wuu i wareystay, "Adeer, waxaa intee ka keentay, intee kasoo qortay?" Waxaa dhahay, "Hadda anoo meeshaan fadhiyaa aa sameeyey." Cabaar uu ila sheekaysta. Kadib markuu i arkay inaa wixii dhab iga yihiin, wuxuu xasuustaa wallaahi si fiican inaa igu qoslaana gabaqa asxaabtaada markaa sheego. Wuxuu isiiyey, mataqaanaa?
Waa soo qaatile.
$5 Isiiyey $5.
Waa soo qaatile ay dhihi.
Dhegeyso horta. Astaqfirullah alcadiim, walaa caawa waa qosli lahaa. $5 isiiyey, ma fahamta? Wuxuu dhahay ani shanta doolar markaas maxay leedahay? Makasee $100 camal ay leedahay.
Wax weyn camal.
Ah, astaqfirullah. So walaa marka meeshaasay kasoo bilaabatay xirfadeyda, ma fahamte?
Maasha Allah.
Oo abwaannimada qoota qootada eh.
Talentiga meeshuu kasoo bilaabtay ileen.
So marka walaahi qiso yar oo ilaa hadda aa iloobinay kamid taha. Markaa wax qoraa ama isdho wax alif waa soo xasuustaa, ninkaasaa soo xasuustaa. Gurigaa imaado, "Hooy, maanta gabayaa tiri, wax moogid, $5 aa liisoo siiyey," anoo dhahaa.
Maasha Allah. Aa liisoo siiyey.
Yeah.
Nasra, su-aashan kale xigtaa ku weydiinaya waxaa waaye, intaa social media ku jirtid, ma jiraan waxyaalo aa ku niyad jibiyay, aa is leedahay waaba gabi ahaanba waa inaa isaga baxaa meeshaan oo dib dambe aan ugu soo laabanin, waxyaalo sidaas oo kale?
No, wallahi absolutely marnaba ma igu soo dhicin waxaan aa la kulantay Nasroy social media iskaga bax. Weli qalbigayga ma kusoo dhicin, because mar walba dadkaa la kulmo 99% dad positive ah waay, dad i dhiirigeliyo waay, dad oo waxaa waay taageero, dad maasha Allah ii duceeyo. So halka negativeka ahna waxaa waaye dadkaasaa ka badan already mar walbo. Marka weli ma ku fikirin inaa social media ka baxo. Wax caqabad aa kala kulmay oo saas u weyn ma jirto.
Okay, bini aadanka markuu wax kuu qabanayo biduuni shuruud la-aan wax ma kugu qabto. Ma jiraa waxyaalo oo adigana aa u baahan tahay, aa u baahatay oo shuruudo lagugu xiray?
No, maya, iyadana ma jirto walaahi. Maxaa waaye, wax walba say u jiraan in loo sheegaa fiican, mogtahay? Alxamdulilah, ayeeyaday soo korsatay, maasha Allah, aad aa u jeclahay, intaa ka salaamaya. Mar walba waxay dhahdaa, dadka Ilaahay hooyay aabaha kaaga dhigo, wax ku jecel ma ahee, wax ku neceb Ilaahay kuma tuso. Soo ducadeedu Ilaahay iyo aqbalaa isdhihi karaa. Qof walbo aa wax uga baahda maanta, ileen bini aadan aa nahay, mugtaa? Iskuma filnin, wax le u baahan karnaa. So garaba u baahanaa mar walbo iyo dhiirigelin. Qof walba wax uga baahda, qofku doona ha ahaado. Ma jiro qof shuruud igu xiray ama idhaa waxaas ma kuu sameyn karno. Wax walba aa u baahda, alxamdulilah, waa helaa, ma fahamta? Dad wanaagsan oo Ilaahay i bare.
Sax, maasha Allah. Baraha bulshada maxaad ka aaminsaneyd intaadan soo gelin? Haddase maxaa ka aaminsan tahay?
Good question waaye. Walaahi baraha bulshada marka ugu horeysa waa ka cabsan jiray, ma fahante? Cabsi waxaa ka qabi jiray, fiigaan ka qabi jiray.
Maxaa Meeshaan markaa soo geshid bas waa lagu kala fiigaa.
Waxaa isdhihi jiray bisinka meeshaan haddaa hal mar soo geshid bes waaye. Walaahi saas runtii fikrad qaldanaa ka aaminsanaa, laakiin markaa soo galay aa arkay inay yacni labada dhinacba ay tahay, dhinac xunna loo adeegsan karo, dhinac fiicanna loo adeegsan karo. Mar walbana saa adi dadka wejiga aa ugu hor imaatid ee tahay. Haddaa weji aa wanaag kula hor imaatidna, wanaagaagii kugu dhaqmayaan. Haddaa xumaan kusoo gashidna, dabcan xumaantii le aa la kulmay beri in lagugu soo celiyo. So laakiin marka hore wallahi aad uga cabsan jiray. Waxaa xasuustaa marka Fiidiyoyaashii ugu horeeyay aa duuwaayay, hadda afkayga kala bacday.
Muuqaalkii ugu horeeyay. Aduuways,
Marka ugu horeeyay muuqaal aa soo gelin lahaa, waxaa xasuustaa cod ilaa codka gadaalaa ka saara mugta cunto ahayd. Cuntada markaad duubtid gadaala cod aa laga codeynaa. Codka 10 jeeraa duubaa, waa jaraa, halaas waa cabsanaa, laakiin inay dadka i hortaagan yihiin camal.
Aada u cabsan jiray.
Muuqaaladii ugu horeeyey.
Marka
Muuqaalka ee Nasra Abtidoon ku caanbaxday manoo sheegi?
Wallaahi muuqaal gooni oo ku caanbaxay ma umaleynaya inuu jiro ani, laakiin dadka badankood waxay u barteen marka oo wareysiga Astaan TV oo pagekeeda YouTube-kayga soo geliyey, because wejigayga markaasa ugu horeysay oo social media laga arka, ma fahantay? Inta ka horeysa cuntadeeda basaa la arki jiray. Markaasaa wejigayga toos usoo bandhigay oo Astaan TV ay wareyseen, dadka badankeed dhahayn, "Nasra gabadhaan miyaa? Gabadhaan yar miyaa? Naagweyna umaleyneyne." Saasaa laigu bartay. Videogaas markaa soo dhigay YouTube-kayga, zaa'idaa loo fiirsaday, wuu kala kacay, dad badana igu soo raaceen, subscribe ii saareen.
Halkaas aad iyo aad. Nolosha heerkii aad ka rabtay ma gaartay oo hadda labadaada lug inaa iskor saaratid, Maahir iyo Maasin soo adeega ma jiraan?
No, maya, walaahi weli hamigayga iyo riyadayda way ii dhiman yihiin.
Weli hami Kale, weynaa jira.
Just waxaa aaminsanahay jaranjarta koowaad le inaa koro, ma fahamtay? So ani waxaa ku haminaya hadda cuntooyinkan hadda aa sameynayo, maadaama cunto la iiga bartay inaa cuntooyin sameeyo oo kariyo soo geliyo, waxaa ani ku haminayaa inaa noqdo qof oo professional ah. It means qof oo yacni shahaado ka haysto chefnimada. Hadda yacni wax aqoonsi ma ka haysto, mogta? Waxa ani isbabaray, waxaa waalidkay ka barta le waay. Laakiin markaa professional tahay oo shahaado aa wadatid heer caalami ah oo wadan walba aad tagtid lagu aqoonsanayo, lagu istaagayo, dee chef weyn aad tahay. Hamigayga halkaas waa, ma fahamti ya?
Wow, maasha Allah. Maxaa jeceshahay marka?
Insha Allah waan rajeynaa inay ii rumowdo.
Qofba wuxuu xiiseeyaa, qof wuxuu xiiseeyaa inuu sameeyo hamburger, qof wuxuu xiiseeyaa inuu kalaankal sameeyo, qof canjeero. Adi maxaa jeceshahay marka inaa kusoo caanbaxdid, aa naqatid cooker noocee?
Walaahi horta chef haddii la dhaho, chef cunto walbaa laga rabaa inuu sameyn karo, laakiin haddii dhan loo badanayo ama dhinac loo badanayo, waxaa jeclaan lahaa inaa u bato dhanka oo bakerka, ma fahantay? Waxyaabaha la baking gareynayo oo la forneeyo, sida rootiyaasha, macmacaanada, xalwiyaadka la forneynayo, keega, Buskudyada, ha ay macmacaanada, dhankaas inaa xooga si fiican aa sii saaro.
fudud, xalwiyaadka.
Adna videoga waa dheeraaday ah.
Walaahi.
17 daqiiquu marwayahay.
Okay, waa Su-aashaan ugu dambeeya.
Hal su'aal igu dar.
Hal su'aal hay, hashaan su'aal ugu dambeysiinaya.
Hay hay.
Nasra, waxaa rajeynaya inuu video nagu sii dheeraayo, dad badanaa nagu caajisi doono. Ee su-aashan ugu dambeysa aan kusoo gabagabey doono.
Adna iyo Nasro is ag fadhiya ma lagu caajisahay, ma fahantay?
Aad. Su-aashan ugu dambeysa aan ku weydiinayo, heerka hadda aad taagan tahay, Nasra Abtidoon, ma jiraa qofa ugu mahad celinaysa?
Walaahi marka ugu horeysa waxaa u mahadcelinaa Allah subxaana watacaala oo wax walba ii fududeeyey. Mahadcelinta koowaad rabbigeena iska leh. Then qofka labaad maanta aa dhihi karo, hal qof ay weydiisa sax, dad badan ma i weydiin. Halka qof aa dhihi karo mar walba garabkaagu taagan yahay, mar walba uu ku dhiirigeliyaa, mar walba yacni waxaa u baahatid uu kuu sameeyaa, waxaa waay xaajigayga ama zawjkayga. So isaga la-aantiis wax badan ma ii qabsoomi lahayn, because waa dareemi kartaa qofka markuu uu, maxaa la dhihi jiray, maroo yahay, waxaa waaye inay yani waxay ku qasban yahay qofka inuu amarka oo ninkeeda ay qaadato, sax?
Maasha Allah, maasha
So maanta hadduu idhihi lahaa ma geli kartid YouTube, ma duubi kartid, waxna ma sameyn lahayn. Just familykayga iyo YouTube familykayga aa hormarin lahaa, maaho?
Ma qabsan
Laakiin qofka mar walba i dhiirigeliya, xitaa isbuuc hadaa aa wax soo gelin caajiso, idhoo kac, waa sameyn kartaa, samee. Waxaa waaye isaga oo mar walba i dhiirigeliyo. Waxaa waaye sidoo kale hooyo iyadana mar walba i dhiirigeliso, ha. Laakiin isaga maadaama asla nool nahay, haddaa qarash u baahdo oo kaleeto aa dhoo waxaasaa maanta u baahanaa, dee inaa cuntada hebelow sameeyo, waxaasa ay kala dhiman, ii fududay wax walba, adi dhankee doonta ahaat, isaga waaye. Intaan ugu mahad celinaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha. Ugu dambeyntii, tixdii ay ugu soo talagashay aadna wax yar ma noogu taataaban karaan see dadka ee codkaaga macaanka badan iskaga dhageystaan yaa?
Adduunyadu waa wareegta ee Aadan iyo Xaawo ka bilow ee axad waxaa jira aanba ku ogoleyn aayatiin iyo nolol wacan. Abidkaa kula rabo hoog iyo ciil, anfariir iyo kula jecel oohin, adaasa ka adkaan karo oo aadaab u yeeli kara noocaas. Waa ismaqlowsaaya adno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aadaab iskaga yeel noocaas. Amar ku siin kara inay kusoo eegin. Aan kula dardaarmay adnaay in yar iyo amaahi dhagahaaga. Dhagahaaga waa taagan yihiin moo. Inta kalena asxaabta iska dhamaystirtaan.
Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa, Nasra xabiibti ama Nasra ya ruuxi, aniga ula jeclaada ama ani aan ku waco.
Thank you,
Guud ahaan barnaamijkana intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Maasha Allah, Nasra aad iyo aad ooga baxsatay. Asxaabta hal iyo labo maxaa leedahay? Soo gabagabey.
Maasha Allah, Adna, asxaabtaada waxaa waaye, maasha Allah, wallaahi qofka waxaa tahay number one. Yacni dadka markaa commentiyaashooda aqrinaya, horta ani shaqo waxaan qabtaa culus, ma fahantay? Inaa kusii dheeraadan marayo sheekada.
Aad iyo aad.
Yacni markaa muuqaal daawado, commenti kama tegin, waa aqriyaa, ma fahantay? Fikradaha dadka ay qofkan ka aaminsan yihiin iyo dhiirigelinta siinayaan. Yacni shakhsiyaadka waxaa ugu horeysaa aa commentiskooda ku arkin negativeka, haddii aa arkayana hal ama labo. So asxaabtaada inaa salaan oo saara ma ahe, waxaa wax kale ma dhihi kari, because dad maasha Allah sharfan oo waxaa waaye mar walba ku jecel oo ku taageero. Waxaa idin leeyahay meel walbaa joogtaan, asxaabta Adnaa la hadlayaa, waqtiga ha idiin wacdanaado. Adna, adina waa kaaga mahad celinaya, xabiibti qaali, sida quruxda badnaa barnaamijka iiga casuumtay, iigu sharaftay. Thank you yaa ku leeyahay, inolow.
Maasha Allah, insha Allah xabiibtii, aad iyo aad umahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkana intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada.